Ku darista basal gaduud cuntada waxay yarayn kartaa bararka. Dhakhtar sare William Lee ayaa sharxaya sida loo sameeyo si sax ah. Basasha waa qayb muhiim ah oo jikada ka mid ah, waxaana isticmaala qoys kasta oo Hindi ah. Haddii la karinayo daltadka ama la diyaarinayo salad degdeg ah, dhowr xabbo oo basasha la jarjaray ayaa had iyo jeer cunto kasta ku darsama. Dad badan waxay u arkaan basasha inay keliya dhadhan bixiso, balse aad bay uga badan tahay taa marka laga eego caafimaadka. Midabku wuxuu leeyahay macne. Midabka qoto dheer ee casaan buluuga ah ee basasha gaduudka ma aha qurux keliya. Midabkan waxaa sababa walax dabiici ah oo la yidhaahdo anthocyanins, kuwaas oo ah antioxidants xoog leh oo la helo sidoo kale midhaha sida jamun, strawberries iyo eggplants. Anthocyanins waxay ka caawiyaan jirka inuu iska ilaaliyo dhaawaca unugyada iyo bararka, waxayna taageeraan habka difaaca jirka. Barar joogto ah ayaa la caddeeyey inuu yahay sababta ugu weyn ee cudurrada sida macaanka, xanuunada wadnaha iyo xanuunka kalagoysyada. Sidaas darteed, cunida basasha gaduudka cuntada dhexdeeda waxay caawin kartaa jidhka inuu si wanaagsan u shaqeeyo. Walaxda geesiga ah, quercetin. Waxa basasha ka dhigaya mid gaar ah waa quercetin, walax geedasal ah oo ka tirsan kooxda flavonoids. Quercetinku waa anti-inflammatory iyo antioxidant dabiici ah. Cilmi baarisyo badan ayaa muujisay inuu hoos u dhigi karo cadaadiska dhiigga, hagaajin karo caafimaadka wadnaha, islamarkaana uu xanibi karo noocyo kala duwan oo kansarka ah. Daraasad lagu daabacay PubMed Central ayaa tilmaantay in quercetin uu leeyahay awood la yaab leh oo ka hortaga fayrasyada sida hargabka, hepatitis B, A iyo HIV. Mustaqbalka, daawooyinka ku salaysan quercetin waxaa laga yaabaa inay door muhiim ah ka ciyaaraan daaweynta cudurrada fayraska ah. Sidoo kale, cilmibaarisyo kale ayaa muujisay inuu joojin karo koritaanka unugyada kansarka islamarkaana kiciyo geerida dabiiciga ah ee unugyada, apoptosis, ee noocyo sida kansarka naasaha, sambabka, prostateka iyo mindhicirka weyn. Dr. Lee wuxuu sheegay in quercetin uu si aamusan uga caawiyo jirka yaraynta bararka iyo kor u qaadida caafimaadka guud, halka basasha ay tahay isha dabiiciga ah ee ugu fiican. Basasha cuntada dhaqanka iyo tan casriga. Cuntooyinka Hindiya, basasha waa udub dhexaad. Haddii la cuno cayriin ama la karsado, waxay bixisaa dhadhan iyo qaab fiican. Haddaba, hadda waxa kale oo la ogaaday in qiimaheeda caafimaad uu yahay mid aad u weyn. Basasha waxay ka tirsan tahay qoyska Allium oo ay weheliyaan toonta, shallots iyo leeks, dhammaantoodna waa qayb muhiim ah oo ka mid ah cuntooyinka Mediterranean iyo Aasiya. Qoyska Allium waxaa si dhaqameed loogu isticmaalay daaweynta cudurro badan sida arteritis, cudurrada wadnaha iyo kelyaha, macaanka, hergabka, madax xanuunka, qufaca, dhiigbaxa, atherosclerosis, astama, kansarka, calool xanuunka iyo xanuunada maqaarka. Basasha waa khudrad laga helo suuq walba. Sida uu sheegay Dr. Lee, ha iska indhotirin waxa hor yaalla. Isticmaalka waxyaabaha dabiiciga ah ee sida basasha gaduudka waxay kuu keeni karaan cuntooyin dhadhan fiican leh iyo caafimaad wakhti dheer ah.